الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay altaqliid. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: anwaacu taqliidi, taqliidka nuucyaalkiisa, haadaa maxaluhaa, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Altaqliidu, taqliidkii, nawcaani, waa laba nuuc. Caamun waa mid caama iyo wa khaasun, mid khaas ah. Taqliidku wuxuu u qaybsamaa taqliid caam ah iyo taqliid khaas ah. Alawal, falcaamu, caamkii, an yaltasima, waa inuu iltisaamo qaato qofkii, madhaban, madhab, madhabkoo mucayanan, oo mucayan ahoo gaar ah, madhabkaasoo yaakhudu uu qaadanayo birukhasi, ruqsooyinkiisa, iyo wa casaa'imihi, go'aanadiisa, fii jamiici umuuri diinihi, diinkiisa arrimihiisa dhammaantoodna uu ku qaadanaa. Waxaa la yidhaahdaa taqliid caama qofku inuu iltisaamo qaato madhab madaahibta ka mid ah oo uu dhammaan iltisaamka waa inaad shaygan aqbashood qaadato wey. Waa inuu iltisaamo madhab madaahibta ka mid ah oo wax alla mas'alo walba madhabkaasu ka qaadanaa, mas'alada ruqsada iyo midda casiimada, kulli diinkiisao dhan madhabkaasuu ka qaadana. Waxaa weeyaan taqliid caama weeyaan. Waqad ikhtalafa alculamaa, culammadu waa isku khilaafeen fiihi noocaas taqliidka caamka ma bannaan yahay mase ma bannaana, waa isku khilaafeen culummadu. Fa minhum, culummadiyuu ka mid ahaaday, man gabal xakaa sheegay wujuubahu, waajibnimadiisa, sida Ibnu Subki oo kaleeto. Waxa weyan Taajdiin Subki wuxuu yidhi waa waajib qof kasta oo muslim ah inuu madaahibta afartaa mid ka mida qaato. Waa inuu madhab qaato, waa waajib, sababtoo ah waxa weyan hadda suurtagal ma ahan in la helaa mujtahid mutlaqa. Mar haddaan la heli karin, marka ayagaa la dabdiyey, madhab walba waa la sugay, qowl walba imaamku wuxuu ka qabay iyo qaacidadiisii iyo usuushiisii waa la dabdiyey, dariiqaas dadka ku socdeen. Fa minhum, ahlucilmiguu ka mid ahaaday, man gabal xakaa sheegay wujuubahu, nuucaas waajibnimadiisa, taqliidkaas waajibnimadiisa. Muxuu waajib u noqday? Litacaduri lijtihaadi, ijtihaadkii suurtagalnimadiisa ayaa la waayey, waa cudurtoomay. Litacaduri lijtihaadi, ijtihaadkii cudurtoomidiisa, waa cudurtoomay, macnaha suurtagal waa noqon waaye. Filmuta'akhiriina, culummada dambe muta'akhiriinta dhexdooda ayuu ku cudurtoomo, suurtagal ka noqon waaye. Mar hadduu cudurtoomay, waxa weeyaan waa in la raacaa kuwii hore. Wa minhum, culummaduu ka mid ahaaday, man gabal xakaa sheegay taxriimahu, taqliidkaas xaaraamayntiisa la xaaraamtinimeeyey. Nuucaas waa xaaraamo, ma bannaanana, ahlucilmiga gabola ku tageen. Taqliidka nuucaas ah oo taqliidka caamkaa ah ma bannaana. Limaa shay dartiisuusan la bannaanay, kuwii hore waa cilayn, kuwana waa cilaynayaan. Limaa shay dartiis ayuu xaaraam la yahay fiihi dhexdiisa ku sugan oo min aliltisaami qaadasho ah, iltisaam almutlaqi ee kaamil ah, liitibaaci kayri nebiyi, Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam kayrkiis raaciddiisana laysku iltisaamiyo. Waxaa ka imaanaya yidhaahdeen qof aan Nebi Moxamed ahayn sala allahu calayh wasalam in la yidhahdo waa laasimo, qofkan laasimay ku tahay wax walba inuu ka qaato, taasuna wax bannaan ma aha. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi raximahullah: inna fi lqowli, dhihidda la dhaho, biwujuubi daacati khayri nebiyi, nabiga kayrkii sala allahu calayh wasalam daacadiisa waajibnimadeeda, fii kulli amri, amarkiisoo dhanna lagu addeeco, wa nahyi, nahyigiisoo dhan lagu addeeco, wa huwa khilaafu lijmaaci, ijmaacuu khilaafsan yahay. Wa huwa wowdaasu kollayba nusqooyinka hadda waa hal dabco, waa ku wada qoranta. Nusqada shiiqana siday ugu qoran tahay, tarkiibka carabigana wowdaasu meesha aysan ku jirina daahira.
Sababtoo ah inna fi lqowli dhihidda la dhaho biwujuubi daacati hayri nebiy, nabiga qayrkiis daacadiisa waajibnimadeeda sala allahu calay wasalam, fii kulli amrihi, amarkiisa dhammaantiis lagu addeeco, iyo wa nahyihi, huwa qowlkaasu khilaafulijmaaci. In jumladaas dambe huwa khilaafulijmaaci iyo huwada damiirulfasli inta laga dhigo huwa khilaafalijmaaci, khilaafal ijmaaciyaa ku sugan waa suurtagal, laakiin wowdu maxal ma yeelanaydo marnaba. Maxaa yeelay ismu innadii yaa la rabaa, ismu innadii aa meesha laga rabaa. Huwa khilaafalijmaaci saasaa dhowaalaheed, laakiin wowda hadda nusqadan ku taalla. Wa jawaasuhu qowlkaas bannaanaashadiisana fiihi waxaa ku sugan maa fiihi waxaa ku sugan. Horta waa waajib in la yidhahdo ijmaacay khilaafsanta, oo waxa weeyaan cagsiyaaba ijmaacaba. Waxaa ijmaaca qof aan nebi Moxamed ahayn sala allahu calay wasalam inaysan dadka waajib ku ahayn wax alla wixii ka soo fula inay ka qaataan, taasaa ijmaaca. Marka ijmaacay khilaafsanta, ijmaacay khilaafsanta oo waxa ijmaac ah waxay tahay nebi Moxamed qof aan ahayn sala allahu calayh wasalam ee ka dambeeyey oo qowl kasta oo ka soo fulay sidaas in loo qaata ay waajib tahay ma jirto, waana ijmaac sidaas. Marka ijmaacay khilaafsantahay in la yidhahdo horta waa waajib. Maxaa soo haray? In la yidhahdo waa jawaas oo waa bannaan tahay wax kasta in lagu iltisaamo madhabkaaga, laakiin waajib maaha. Ayadana fiihi maa fiihi, ayada laftigeeda waxbaa ku jira, ayada laftigeeda waxbaa ku jira. Maxaa yeele waa jaa'is mar haddaad tiraahday waxa weeyaan haddii akhdaa uu qofku yeelanaa, ilaa nebi Maxamed wixii ka dambeeya yukhdi wa yusiib. Aaway marka khada'iisii in lagu raacaa bannaana ayadana lafteeda ka imaanaya. Marka waa waajibna ijmaacayba khilaafsan tahayba, waa jaa'isna waxbaa ku jira, saas weeyaan. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ina fi lqowli dhihidda la dhaho biwujuubi daacati hayri nebiyi, nabiga qayrkiis daacadiisa waajiba sala allahu calay wasalam fii kulli amri, amarkiisoo dhanna qayrkaas lagu adeeco iyo wa nahyihi, huwa khilaafa alijmaac, ijmaaca khilaafkiisaa ku sugan. Wa jawaasuhu bannaanaashadiisa qowlkaasu bannaanaadana fiihi jawaaskaas amase qowlkaas waxaa ku sugan maa fiihi waxaa ku sugan. Wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi man iltazama, waa masale kale, waa masaladii tatabacu ruqaskuu ka digi rabaa. Tatabacu ruqas, inaad madhabkana wax ka qaadato, hadhow haddana mas'alo kaleeto aad madhab kale ka qaadato adoon daliil ku raacin, adoon waxa weyaan caalim kaleetoo ku yidhi wartanaa raajixa ku raacin, adoon daruuro sharcigu kuu bannayda ku raacin. Madhabaad ku socotay, markaasaa waxa weeyaan haddana madhabkaas mas'alo kaleoo ka mid aad qaadato, daliil kuma aadan dooran. In caalimku yidhi war mas'alada madhabkan waa looga xoog badan yahaye madhabkaasa ku xoog badanoo laba caalimood kala dooratayna kuma raacin, daruuro sharciga kuu bannaydana kuma raacin, waa iska raacday, waa tatabucu ruqas. Qofka noocaas waa mutabicu lhawa uu dhihi rabaa, taasuu ka diga. Oo waxa weeyaan laba qof shaqa iskuma laha, waa kala fiican yihin. Qofka madhabkan ruqastiisa iyo casaa'imtiisa qaata iyo madhab qof sheegta haddana waxa weya mas'aladii uu rabo madhab kale ka raacayo, labadooda waxaa fiican oo aad u wanaagsan kan madhabkan wada qaata. Maxaa yeele kan mutabiculhawa maaha, taqliidul acmaa uu ku jiraa hadduu ugu darnaado. Laakiin waxa weeyaan tatabucu ruqaskii uu ka badbaaday qofkaas, wuxuu ka ron yahay qof madhabkana waxa hawadiisa waafaqsan ka qaadana, kana waxa hawadiisa waafaqsan ka qaadana. Waxaa ka fiican halkaa madhab qofka iska socda. Dadka waxa ugu liita qofka madhabba wixii naftu rabta ka qaata. Markaasuu yidhi wa qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi man iltazama qofkii iltisaamo qaata madhaban madhab, madhabkoo mucayanan gaar ah, uma facala sameeyey khilaafahu madhabkaas khilaafkiisa oo mas'alu ku khilaaf, min gayri taqliidin asagoon saarsan licaalimin caalim, caalimkoo aakhara kale, caalimkoo aftaahu u jawaabay oo yidhi mas'aladan madhabkan waa looga xoog badan yahay, walaa istidlaalin isagoon daliishan bidaliilin daliil, daliilkoo yaqtadii keenaya khilaafa daalika madhabka khilaafkiisa. Qof xoogaa daliilka kale fahmaya oo waxa weeyaan madhabkan arkay masaladan in looga xoog badan yahay xagga daliil ahaanna maaha. Oo haddeer waxa weeyaan a'imo badan ayaa sidaasa, sida hadda maalan A'imo badanoo shaaficiyada, Bayhaqi, Ibnu Khuzayma, Imaamu Nawawi, a'imo fara badanaa jirta, Ibnu Xibbaan, oo waxa weya muxadisiin ah oo shaaficiye ah, haddana mas'ale kasta oy u arkaan in madhabka looga xoog badan yahay waxay raacayaan daliilka. Kaas waa sax, daliilkiiyay fahmaayaan. Markay arkaan masaladan in laga xoog badan yahay daliilkay raacayaan, waa sax taas. Laakiin qofkaanu daliil xoog badan uma raacin, walaa cudrin, cudurdaar la'aan ayuu raacay, cudurkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, cudurdaarkoo yaqtadii keenaya xilla maa shay xalaalnimadiisa facalahu uu sameeyey. Fa huwa qofkaas, waa kan jawaab shardigii, fa huwa qofkaasu mutabicun waa mid raacay lihawaahu hawadiisa, rabitaankiisuu raacay, faacilun waana mid sameeyey lilmuxarami shay la xaaraamtinimeeyey, bikayri cudrin cudurdaar la'aan ayuu sameeyey, cudurdaarkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey. Wa haadaa ficilkaasuna munkarun, munkar weeyaan. Inaad madhabkan aad iltisaamto, hadhowna mas'alooyin aad ku khilaafto aadan daliil ugu khilaafin, caalimku yidhi war waa laga xoog badan, waxaad u aragta labada caalim, caalimkoonoo taqliidsayday, waxaad aragtay caalimkaanu masaladan inuu uga leeyahay, ma aadan ku raacin. Daliil aad kala taqaano inta laba daliil isku fiiriday mas'aladan aad ogaatay in madhabka looga xoog badan yahay, daliilna kuma raacin, cudurdaar sharciyahoo kuu banneeyana kuma raacin. Waxa weeye qof marka hawadiisa la socdaata ee qof diin la socda mati. Wa amaa idaa tabayana hadduu caddaado lahu qofka maa shay yuujibu waajib ka dhigaya rujxaana qowlin qowl raajixnimadiisa calaa qowlin qowl kale uu ka raajixsan yahay. Madhabkaanuu ku socday, wuxuu ogaaday qowlka madhabkan in madhabkaas uga raajixsan yahay xagga daliilka, taasuu ogaaday. Imaa biladilati, adilada inuu ku raajixsanaado, adilada almufasalati la kala saaray. In kaana waa hadduu yahay qofkan oo raacaya mas'alada yacrifuhaa mid garanaya adilada, wayafhamuhaa fahmaya. Wa imaa bian yaraa inuu arko qofkaanu axada rajulayni laba qof midkood, laba qof midkood, laba mujtahid midkood aclama mid u aqoon badan inuu yahay. Wa imaa bian yaraa inuu arko axada rajulayni labada nin midkood, kii horu marka hore taqliidsanayey iyo midka uu masaladan ku raacaya midkood, aclama mid u aqoon badan inuu yahay bitilka almas'alati mas'aladaas min alaakhari kan kalena uga aqoon badan. Wa huwa asaguna adqaa uga alla ka cabsi badan lilaahi allah fii maa hadalka yaquuluhu uu leeyahay, oo fa yarjicu markaas uu laabto can qowlin qowl uu ka laabto ilaa qowlin qowlna uu u laabto, limili haada arrinkanoo kale uu ugu laabto, arrinkanoo kale oo ah daliilka dartiis, amase labada culummada ayuu arkay midkood midka kaleeto inuu waxa weeyaan masaladan uga aqoon badan yahay. Fa haadaa nuucaas yajuusu waa bannaan yahay, kaas waa bannaan yahay. Fa haadaa nuucaasu yajuusu waa bannaan yahay, bal yajibu waaba waajib, waa bannaan yahay keliya maahane, waaba waajib. Oo shiiqaan aad adugu masalada uga dayanayday haddaad ogaato mas'aladan in shiiqaas uga xoog badan yahay, ood ku ogaato daliil ahaan, amaad ku ogaato labada shiiq masalada in kan u aqoon badan yahay, inaad mas'aladaas shiiqaas kale ku raacdo adoo masaa'ilkii kale shiiqan ku raacaya waa waajib, waaba waajibba. Maxaa yeele masale kastood ogaato daliilka xoogga badan, daliilka inaad raacdaa waajib kuwa, daliilka inaad raacdaa waajib kuwa. Waqad nasa waana caddeeyey alimaamu Axmed calaa daalika, noocaas waa caddeeyey in qofka ay waajib ku tahay mas'aladuu ogaado shiiqii uu taqliidsanaya in looga raajixsan yahay, inuu waxa weeyaan shiiqii hore ku khilaafay shiiqaan uu arkay inuu masaladu agtiisa raajix ka tahay uu raaco, inay waajib tahay. Saasuu u nasgarey Imaam Axmed, saasuu u nasgarey. Athaani taqliidka labeeya, waalkhaasu khaas an yaakuda waa inuu qaato biqowlin qowl, qowlkaasoo mucayanin gaar ah, qowlkaasoo fii qadiyatin qadiyad ku sugan, qadiyadaasoo mucayanatin gaar ah. Fa haadaa nuucan oo taqliidka ah jaa'izun waa mid bannaan idaa cajasa markuu qofku ka caajiso can macrifati alxaqi xaqa garashadiisa bilijtihaadi ijtihaad uu ku garto. Taqliidka khaaska waxay tahay mas'aladii aad garan weyda nin culmaa inaad weydiisato kuna raacdo. Taqliid khaas waana midkii la yiqiin oo wixii saxaabada yiqiineen, waa midkay taabiciyaalku yiqiineen. Masale alla masaladaad garan weydo nin shiiqa inaad weydiido, markuu kuu sheegana aad raacdo, waa midaas wey taqliid khaasaha la yidhahda.
Taqliid khaasaa la yidhahda. Ma jirin waxa weeyaan saxaabada qayb ka mid ah oo uun Abubakar bis ka qaadan jirtoon Cumar fiiray masaladiisa, ama qayb gaaro Cumar kaliya ka qaadan jirtay oon Abubakar iyo Cumaan iyo Cali fiiray, ama qayb gaaro Cabdullahi ibni Cabbaas ka qaadan jirtay oon Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Abubakar iyo Cumar fiiray. Wax keeni karaa ma jiro, qof soo ihbaati karaa ma jiro. Saxaabadu way lahaayeen kuwa aan culummo ahayn oo dad muslimiin oo nabiga rumeeyey, soo ma jeedin? Fadwadana waxay weydiisan jireen waxa weeyaan culummada saxaabada. Ma jirin marka waxa weeyaan koox gaara oo imaam gaara oo a'immada saxaabada ka mid ah ku daysada. Ee waxa weyan qofkii mas'ala ka ishkaal gashaa, caalim caalimiinta saxaabada ka mid inta u yimaado weydiisanaya. Cabdullahi ibn Cumar maanta weydiisanaya, beri hadday ka ishkaal gasho arko Cabdullahi ibn Mascuud waa weydiina, dhihi maayo kaan ku daya jiray maaha, dhihima. Marka kan waxaa la ihahdaa taqliid khaasa, waana midkaas midkii saxaabadu yiqiineen, waa midkay taabiciyaalku yiqiineen, waa midkii salafku ay yiqiineen. Waalkhaasu khaas an yaakuda waa inuu qaato biqowlin qowl, qowlkoo mucayanin gaar ah, qowlkaasoo fii qadiyatin qadiyad ku sugan, qadiyadaasoo mucayanatin gaar ah, masale gaara qowlka hadla. Fa haadaa nuucaanu jaa'isun waa bannaan yahay idaa cajasa qofku markuu ka caajiso can macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa, bilijtihaad uu ku garto, sawaa'un waa isku mid cajasa inuu ka caajiso cajsan cajsigaasoo xaqiiqiyan xaqiiqa loo nisbeeyey oo maba awoodo ijtihaad iyo adila inuu wax ka qaato, ow amase istidaaca waa awooda daalika ijtihaadka maca almashaqati dhibaato la jirkeeda, mashaqada alcadiimati weynanka badan, ad inuu u dhibtoodo maahane si fudud kuma soo gaari karo, waa weydiisan kara masaladii ka ishkaal gashay. Ashar ataqliidu taqliidkii nawcaani waa laba nuuc. Alawal taqliidun taqliid, taqliidkaasoo caamun caam ah, wa huwa taqliidka caamkaa atamadhabu waa madhab yeelashada, madhab yeelasho weeye. Atamadhabu waa madhab yeelasho. Wa macnaahu tamadhabka macnihiisu wuxuu yahay an yaltazima inuu iltizaamo oo uu qaato alcaamiyu qofkii caamiga aha madhaban madhab, madhabkoo mucayanan gaar ah, madhabkoo ya'khudu uu qaadanayo birukhasi ruqsooyinkiisa wa casaa'imihi waajibaadkiisa fii jamiici umuurihi arrimihiisoo dhan uu ku qaadanayo. Waqad ikhtalafa alculamaa culammadu waa isku khilaafeen fiihi noocaas calaa qowlayni laba qowla iskugu khilaafeen. Alawal qowlka horeeye annahu nuucaasu waajibun waa waajib. Qof walba madhaba laga rabaa mucayan, madaahibtan dhex boodaa lagaa yeeli maayo, saasay leeyihiin qaar. Madhab mucayana ku dheg oo ku soo aroor lagaa yeeli maayo, madaahibtan dhex taagnaana midba waxbaan ka qaadana. Wakhtaarahu wujuubka waxaa doortay daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum kooxda uu ka mid yahay Ibnu Subki, waa Taajudiinu Subki, jamculjawaamica sheikha iskale wey ee 100 kitaab oo usuulu fiqiya ka soo jamciyey kitaabkaas. 100 kitaab oo usuulu fiqiyu inta isku keenay uu cilmigii usuulu fiqiya ku qornayo halkan kitaab ka dhig. Kitaab la laqbeeyo ee Soomaalida dhexdeeda lagu laqbeeyo oo usuulu fiqiya waa kitaabka ugu weyn. Wax badanoo laqbeeye maba badnayn, lakiin culamo dhowraha laqbeeyeen. Shariif Cabdinuura ka mid ahaa raximahullah xafidahullah, ninkii ugu horreeyey intaan la og yahay Soomaaliya ku laqbeeyu ah. Markaasay waxa weyn xataa kooxaha kala duwan oo dhan aa dhegaysan jiray. Nin ka mid ah laga sheegay ma dhegaysteen bidcoolahaas mana ag fadhiisteen, laakiin qof kaloo hadday yaqaan aanan ku ogeyn Soomaaliya, qof Soomaaliya oo yaqaan fannigan aanan Soomaaliya ku ogeyn ee bidcoolahaas ma ag fadhiyo. Allah mustacaan. Marka caalimkaas ee caalimiintii Soomaaliya soo martay kolleyba intaan annagu niqin kuwii sunnada ugu oqoonta badnaa ka mid ahaa ayaaba akhriyeyba, culamo kaloo akhriyeyna waa jiraan oo Soomaali ah weliba, alxamdu lilah. Marka sheikha iskale weeyaan Taajudiinu Subki, ina Subkiyaa la yidhahda, aabiisna Subkiyaa la yidhahdaa. Taajudiinu Subkiyaa la yidhahda, aabiisna Taqiyudiinu Subkiyaa la yidhahda. Wa daliiluhum culummadaas waajibiday daliilkooda ana alijtihaada ijtihaadkii asbaxa wuxuu noqday mutacadiran midaan suurtagal ahayn fil asminati waqtiyaalkii zamanyaalka almutaaqirati dambayda. Fa wajaba waxaa waajibay taqliidu madhabi imaamin, waa isku idaafaysan yahay, taqliidu madhabi imaamin, imaam madhabkiisa saarsashadiisa, imaamkoo mucayanin gaar ah. Wa xasara bacduhum gobolkood waxay ku soo koobeen Atamadhaba madhab ka dhigashada fil a'immati imaamyaalkii alarbacati afarta ahaa, wahum afarta imaam: Abu Xaniifa weeye, wa Maalik ibnu Anas, washaaficiy, wa Axmed Ibnu Xanbal. Afartaas weeyaan. Waxayna ugu koobeen oo ku cileeyeen lianna madaahibahum, culimmadaas madaahibtooda, qad dubidad waa la dabdiyey, wantasharad waana faaftay. Qowlka madhabkaas uu masalada ka qabaa waa caddahay, waxa weeye mana ishkaalgeli karo, waa masalo dabdisan oo qowlka la taxriiriyey. Wa nasarahu, qowlkaas waxaa u gargaaray xaafidka Ibnu Rajab Alxambali iyo wakayru. Xaafidkaasaa u gargaaray, muxadisiintana ka mid ayaa u gargaaray. Calaa qowlayni aan soo marnay. Qowlkii koobaad waan soo sheegnay oo waa waajib noocaanay leeyihiin. Wahaani qowlka labeeya annahu taqliidkaas ama annahu nuucaas, ila waa taqliidkii nuuc ka mid ahe, annahu nuucaas oo tamadhubka muxaramun waa mid la xaaraamtinimeeyey. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Annawawiyu wabnu Taymiya wabnu Lqayim wa Sheekh Moxamed Alamiin Shinqiidi walmusanifu musanifka oo Cuthaymiin, a'immadaasaa doorteen. Wa daliilum culimmadaas daliilkooda anna tamadhaba madhab yeelashada fiihi tamadhabka waxaa ku sugan aliltisaamu iltisaam almutlaqu kaamil ah liitibaaci kayri nebiyi nabiga kayrkiis raacitaankiisana la iltisaamo sala allahu calayh wasalam. Wa huwa iltisaamkaasuna laa yajuusu ma bannaana. Uma naqala almusanifu, musanifku wuxuu ka soo raray can Ibni Taymiya annahu Ibnu Taymiya qaala inuu yidhi: ina alqowla dhihidda la dhaho biwujuubi daacati kayri nebiyi nabiga kayrkiis daacadiisa waajiba sala allahu calayh wasalam fii kulli amri amarkiisa dhammaantiis lagu adeecayo wanahyihi, wa huwa khilaafa alijmaaci, ijmaaca khilaafkiisa ku sugan. Wowdaas waxa weeyaan kolleyba ixraab ahaan maxalkeeda weli iima bixin, waana ka fiiriyey nuskhada kaleeto oo matnigii oo shiiqa Cuthaymiinna siday ugu qoranta wowda, laakiin waxay rabtaa in laga soo fiiriyo meeshuu ka soo naqliyey oo ah waxa weeyaan Alfataawa Alkubra. Fataawa Alkubrana maaha Majmuuc Alfataawa maaha. Markaasuu ina alqowla dhihidda la dhaho biwujuubi daacati kayri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga kayrkiis daacadiisa waajiba fii kulli amrina lagu adeecayo wa nahyihi, wahuwa khilaafa alijmaaci, ijmaaca khilaafkiisa ku sugan. Huwa khilaafa alijmaaci, khilaafa alijmaaci ismu ina mu'aqara a meesha laga rabo. Wa jawaasu marka ijmaacay khilaafsanta ma bannaana aa lagu ijmaacay in nabiga kayrkiis la iltizaamo. Waxa weeyaan qowl kasta oo ka soo fula waa waajib. Cid aan nabiga ahayn qowl kastaoo ka soo fula waa waajib. Ijmaacay khilaafsanta oo waxaa ijmaaca qof qowl kastoo ka soo fula in la raaca ay waajibtaa nabigaa ka jiro sala allahu alay slam. Taasaa ijmaaca. Marka ijmaaca khilaafkiisay ku suganta. Wa jawaasuhu banaanaashadiisana, qowlkaas banaanaashadiisa in la yidhaha waajib maaha, laakiin midhabkan waa iska qaadan kartaa, kulligiis waa iltizaami karta, waana bannayn. Wa jawaasu banaanaashadiisana fiihi waxaa ku sugan maa fiihi waxaa ku sugan. Uma qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: waman awjaba qofkii waajibiya taqliidda imaamin, imaam in la saarsado, imaamko taqliidda imaamin, imaam in la saarsado bicaynihi daatadiisa, ustutiiba waa laga toobad dalba, Ilahay u toobad keena laleey, fasada dadka ugu yeeree. Fa intaaba hadduu toobad keeno falamru waadix, arrinku waa cadi. Wa ilaa in lam yatub hadduusan toobad keenin qutila, madaxa laga jara, waa la dilaa. Qofki yidhaha nabiga qof aan ahaynay waajib tahay wax walba in lagu raaco, sidaas wey. Marka masalo weyn waay, maa masale iska fudud maa. Wa qaala Shaykhu Islam Ibn Taymiya wuxuu yidhi aydan noqoshee: idaa nazalad hadday ku dhacdo bilmuslimi qof muslim ah naasilatun dhacdo, qof muslimah arrin dhacdahu ku dhacdo, fa innahu qofkaasu yastaftii wuxuu ka fadwa dalbaa man qof ictiqada uu aaminay annahu qofkaasu yuftiihi inuu jawaabayo bisharci illahi sharcigii Ilaahay wa rasuulihi rasuulka sharcigii uu la yimid, min ayi madhabin madhab kastoo kaana qofkaasu ahaado, qof madhabku raba ha ahaado, qof aad aaminsan tahay diinkii Ilaahay inuu kuu sheegayo, dariiqadii rasuulka inuu kuu jawaabayo sala allahu calay wasalam, inaad weydiido aa waajib kugu ah. Walaa yajuusu ma bannaana calaa axadin qof uma bannaana axadkoo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah taqliidu shaksin shaksi inuu saarsado bicayni daatadiisa, shaksigoo min alculamaa'i ka mid a, fii kulli maa yaquulu wax alle wax uu leeyahay uu ku saarsado.
Shaksigaasoo hayri rasuulilah, rasuulka ilahi aan ahayn sala allahu calay wasalam. Wa su'ila almusanifu Cuthaymiin, waxaa la weydiiyey: hal yajibu, waajib ma yahay, altaqliidu in la saarsado limadhabin, madhab, madhabkoo mucayanin gaar ah? Faqaala wuxuu uhi: nacam, haah, yajibu waa waajib altaqliidu in la saarsado limadhabin madhab, madhabkoo mucayanin gaar ah, wujuuban waajibnimo, wujuubkoo laaziman laga maarmaan oo laazim ah. Laakiin haada almadhabu, madhabkaas almucayanu ee gaarkaa, alladii madhabka yajibu ay waajib ka tahay taqliiduhu in la saarsadaa, madhabu rasuuli wey sala allahu alay wasalam. Qofka ay waajib ka tahay madhabkiisa keliya in lagu koobnaadaa waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay lianna aladii qowlka dahaba uu ku tegey ilayhi qowlka alrasuulu rasuulku sala allahu calayh wasalam, fa innahu qowlkaasu waajibu litibaaci, raacidiisu waa miday waajib tahay. Wa huwa qowlkaasu alladii waa midka bihi qowlka sacaadatu dunya waalaakhira, addunya iyo aakhira liibaanteedu ay ku jirto qowlkaas weeyaan. Marka madhabka gaarka ay waajibka tahay waa madhabka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Wa haada alqowlu qowlkan rujxaanu raajixnimadiisu daahir, waa iska cadda, bannaankay taalla. Labada qowl qowlka raajixa inuu kan yahay inaysan bannaanayn madhab mucayana in la taqliidsado, laakiin taqliidka bannaano uu yahay mas'ala markay kugu timaado ijtihaadna aadan ku ogaa karin inaad mas'aladaas qof aad isleedahay diinullaahi kuu jawaaba aad weydiido. Wa haada alqowlu qowlkan rujxaanu raajixnimadiisa daahirun waa mid cadoo muuqda bixamdi illahi, ilahi mahadiisa. Wa ama nisbatu in loo nisbo sheegto ila almadaahibi, marka waxaa dhici karta inaad tidhaahdo haddaysan bannaanayn madhab mucayan ah, maxaa loo leeyahy Ibnu Taymiya waa xambeli, Cuthaymiin waa xambeli, waxa weeyaan maxaa loo leeyahy haddaysan bannaanayn? Wuxuu ku leeyahay kala garo ta madhabka iyo alintisaab ila almadhab, labadaas kala garuu ku leeyahay, laba masaloon islahayn weeye. Madhab in loo nisbo sheegto waxa weeye iyo inaad wax walba lagu iltisaamiyo qofka laba shaqa kala duwan weeye. Qof kasta oo yaqaano kutubta Ibnu Taymiya ama Ibnulqayim amase waxa weeye Imaamu Nawawi raximahullah amase waxa weye Bayhaqi na wuu ka garan karaa, bannaankay taalla. Waxa weeye intaas oo mas'alo ay leeyihiin madhabku waa saas, daliilkuna waa saas, daliilkaa la raaca. Intaasoo masalay leeyihin, intaasoo masalay leeyihin. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama nisbatu in loo nisbo sheegto ila almadaahibi madaahibta, falaa yuqsadu loola qasdima bihaa intisaabkaas atta madhabu madhab ka dhigasho, wa inamaa wax kal maaha yuraadu waxaa loola jeedaa bihaa intisaabka anna man intasaba qofkii u nisbo sheegta ilaa madhabin madhab, madhabkoo maa u madaahibta ka mid ah, ilaa madhabin maa madhab madaahibta ka mid ah, fa innahu qofkaasu yasiiru wuxuu ku socdaa calaa usuuli imaami daalika almadhabi, madhabkaas imaamkiisii usuushiisii, qaabka u deliisha jiray, qaabku adilada u deliisha jiru ku socdaa loola jeeda, ee qowl walbuu leeyu ku raacaa ma loola jeedo. Fa innahu qofkaas u nisbo sheegtay madhab yasiiru wuxuu ku socdaa calaa usuuli imaami daalika almadhabi, isku idaafaysanta, calaa usuuli imaami daalika almadhabi, daalika ayuu mudaaf ilaygi ugu dambeeya, almadhabina waa bedel ama bayaan ama sifo. Fa innahu qofkaasu yasiiru wuxuu ku socdaa calaa usuuli imaami daalika, kaas imaamkiisa usuushiisa ayuu ku socdaa, kaasay almadhabi oo madhabka filistidlaali daliishigana ugu usuul ah. Fabnu Taymiya, Ibnu Taymiya maalan xambaliyun waa nin xambali ah, bimacnaa waxaa loola jeedaa annahu Ibnu Taymiya yasiiru wuxuu ku socdaa calaa usuuli alimaami, imaamkii usuushiisii Axmed bni Xambal, Axmed Ibnu Xanbal ahaa, fii dariiqati alistidlaal, dariiqada istidlaalkana ugu asal ah, usuusha lagu tacalujin, fii dariiqati alistidlaal daliishiga dariiqiisana ugu asal ah, wa usuuli alistinbaaq la soo bixidda usuusheedana ugu asal ah. Wahiya usuushaas waxay tahay annasu in aayad iyo xadiis marka hore la deliishado, saasa Imaam Axmed madhabkiisu ahaa iyo asalkiisa, aayad iyo xadiis marka hore in la deliishado, wa aqwaalu saxaaba iyo aqwaasha saxaabada in la deliishado haddii nas la waayo. Faida ikhtalafad hadday iskhilaafto aqwaasha saxaabada, marka iswaafaqdo waa la qaadana. Faida ikhtalafad hadday iskhilaafto aqwaashii saxaabada, takhayara wuxuu kala dooranaa qofku, takhayara wuxuu qofku dooranaa Aqrabahaa qowlka ugu dhowaanshaha badan aqwaasha linasi aayadda iyo xadiidka. Iyo walcamalu uu ahaa madhabkii annasu wa aqwaalu saxaaba, iyo walcamalu in lagu dhaqmo weeye asalkii bilxadiidi xadiidka almursal mursalka, haddaan wax ka xoog badan lahayn xadiidka mursalka in lagu dhaqmo. Waalqiyaasu qiyaasku lidaruurati daruuru u sugnaaday, oo inta alqiyaas mubtada laga dhigo lidaruurati looga dhigo jumlo gaara laga dhigo. Iyo walqiyaasu qiyaaskii lidaruurati daruura u sugnaaday. Marka wax kale la waayo, aayad la waayo, xadiid la waayo, ijmaac la waayo, qowl saxaabina la waayo, waa daruuro sidii qofki baktigu u bannaanaayoo kale, markaasuu qiyaas aada. Saasuu ahaa usuushii Imaam Axmed. Ibnu Taymiyana usuul saasa u ahayd. Intaasaa loola jeeda marka lagu ley waa Xambali, intaasaa loola jeeda. Uma ida iltazama shaksu, hadduu qofku laazimo madhaban madhab, madhabkoo mucayanan gaar ah, uma facala uu sameeyo khilaafahu madhabkii khilaafkiisa fii mas'alatin uu ku sameeyo, fahal yajuusu ma u bannaan yahay lahu shaksiga daalika ficilkaasu owlaa mase uma bannaana? Madhabuu iltisaamay, markaasuu masale ku khilaafayuu qowl kale qaatay. Waqaca waxaa dhacay fii daalika ficilkaas, waqaca waa dhacay fii daalika ficilkaas khilaafun khilaaf bayna alusuuliyiin usuuliyiinta dhexdooda. Usuuliyiintu waa isku khilaafeen. Fadahaba bacduhum gobolkood waxay ku tageen ila almanci, diidid, ma bannaana mar haddaad madhabkaan tahay madhab kale waxba kama qaadan kartid, manci diididay ku tageen. Waqaca waa dhacay fii daalika arrinkaas khilaafun khilaaf ayaa dhacay bayna alusuuliyiina usuuliyiinta dhexdooda, ficilkaas ma bannaan yahay. Fadahaba bacduhum gobolkood wuxuu ku tagay ila almanci diidid. Gobol waa diideen oo waxay yidhaahdeen waxa weeyaan ma bannaana inuu qowl kale qaato. Wa bacdun gobolkoodu ilaljawaasi ku tageen. Wakhtaara almusanifu musanifku wuxuu doortay atafsiila in la kala saaro. Waxay yidhahdeen waa la kala saara, maray u bannaan tahay iyo maraysan u bannaanayn, tafsiilaa la gelina. Tafsiilkaasuu doortay tabacan liajli tabacin raaci daraaddeed lishaykh lislaam Ibnu Taymiya uu raacayo. Wa huwa tafsiilkiina anna man khaalafa qofkii khilaafa madhaban madhab, madhabkaasoo iltasamahu uu qaatay, falaa yakluu ka marnaama min xaalayn laba xaalo, laba xaalo uu mid yahay. Alulaa xaaladdaa horayda an yukhaalifa waa inuu khilaafo hu madhabka min gayri taqliidin asagoon saarsan licaalimin caalim, caalimkoo aakhara kale, caalimkoo aftaahu u fadwoodoo yidhi masaladan sidaan ku yeel, wala istidlaalin daliishi la'aan, istidlaalkaasoo yaqtadii keenaya daalika raacidda qowlkaas la raaco, walaa cudrin cudurdaar la'aan, cudurdaarkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, cudurdaarkoo yaqtadii keenaya xilla maa shay xalaalnimadiisa facalahu uu sameeyey. Fa haadaa qofkaas aan caalim kale u jawaabay ku raacin, istidlaal keenayana aan ku raacin, cudurdaar u sharciyeeyey aan ku raacin, faacilun waa qof sameeyey qofkaasu muxaraman shay la xaaraamtinimeeyey, wa munkaran munkarna waa sameeyey, liannahu qofkaasu mutabicun waa mid raacay lihawaahu hawadiisa, waa qof rabitaankiisa iyo hawadiisa raacay. Athaaniyatu xaaladda labaydaa an yukhaalifa waa inuu khilaafo hu madhabkii min ajli rujxaani maa shay raajixnimadiisa darteedna uu u khilaafo dahaba uu ku tegey ilayhi maaga cindahu agtiisa uu la raajixsanaaday. Madhabkaanu ku socday waxaa u caddaatay madhabkan masaladan in looga raajixsan yahay, imaa lirujxaani aladila, adilada raajixnimadeeda darteed uu ugu raajixsanaaday, oo adiladu inta fiirfiiriyey ay u caddaatay qowlkan in xagga daliil ahaan laga raajixsan yahay madhabkiisa, adilada atafsiiliyati kala saaridda loo nisbeeyey, cindahu agtiisuuna ku raajixsanaaday. Waa goorma marka agtiisa ay wax ku raajixsanaa karaan? Waa idaa kaana hadduu ahaado yacrifuhaa adilada mid garanaa, wa yafhamuhaa adilada mid fahmaa, idaa dalaca markuu daalacdo calayha adilada. Wa imaa lirujxaani man qof raajixsanaashadiis dartiisa uu raajixsanaaday qalladahu uu saarsaday fii haadihi lmas'alati mas'aladan imaamka uu ku saarsaday ayaa raajix ah. Fa haadaa nuucaas oo mas'alada uu ku raacay imaam gaar ah yajuusu waa bannaan yahay, bal iska badaa yejibu waaba waajibba. Oo qofku madhabkan isagoo iltisaamay hadday u caddaato in qowlka madhabkan looga raajaxsan yahay inuu madhabka kale ku raajaxsan ku raacaa waa waajib. Waqad nasa waana caddeeyey alimaamu Axmed calaa daalika xukunkaas oo inay waajib tahay Qofkay u caddaato mas'alo inay raajix tahay inuu raaco ah. Wa haadaa xukunkaasuna mafaadu nasi, waaba naskii macnaha laga faa'iidaysanaa, alladii naskii naqalahu uu soo raray almusanifu Cuthaymiin can Ibni Taymiya uu ka soo raray. Mafaadkiisu waaba intaas, macnahaasaba hadalka khulaasadiisu noqonay. Athaani, nuuca labaadoo taqliidka ah, taqliidun khaasun, waa taqliid khaas ah. Wa huwa taqliidkaasu an yaakuda waa inuu qaato qofku biqowli imaamin, imaam qowlkiis, imaamkoo mucayanin gaar ah, fii qadiyatin, qadiyada uu ku qaato, qadiyadaasoo mucayanatin gaar ah. Wa huwa nuucanu jaa'isun, isagu waa bannaan yahay, bishardi wuxuuna ku bannaan yahay an yacjisa inuu ka caajiso qofku can macrifati alxaqi, xaqa garashadiisa, binafsihi, nafsadiisa uu u garto, sawaa'un waxaana isku mid ah acajasa caajisiyey cajzan cajzi, cajsigaasoo xaqiiqiyan xaqiiqa loo nisbeeyey, am cajsan amase cajsi, cajsigaasoo xukmiyan xugun ahaan loo nisbeeyey. Cajis xukmiya maxaa loola jeedaa? Bian istidaaca waa inuu awoodo daalika macrifatu alxaqi binafsihi maca almashaqati, dhib ayaduu la jiro, mashaqadaasoo alcadiimati weyn. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: fatwa almuqalid, muqalidka fadwooshadiisa. Muqalidku ma fadwoo kara asagu? Waxa weeyaan qofkan asagu waa muqalid, ma fadwoo karaa mase ma fadwoo karo? Isagu ma fadwoo kara, waa muqalid, madhabkaanu akhristaa, wuxuu yaqaanaa waxa weeyaan madhabkan masalo walba wuxuu ka yidhi. Maalan mid horta ma bannaana, waa kuu caddaada halkan madhab in wax walba la yidhaha waajiba ku tahay, ma bannaana kaas. Laakiin qofkan waa muqallid, mas'alo kastuu arko oo u baahdo madaahibtuu fiiriya iyo culammadu waxay ka yidhaahdeen, midkii markaas ula raajisanaadoo ku raaca. Marka waa muqallid oo asagu toos nusuusta kitaabkii sunnada ugama qaadan xukunka, laakiin muqallid acmaa maaha, waa qof waxa weeyaan mutabica oo masalan masalada xoog badan mar walba raacaya la garay asaga. Marka waa u bannaantahe, dadka ma u jawaabi karaa? Saddex qowlaa laga qaba, waa kan asaga keeni doona. Qaala allaahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fas'aluu weydiiya ahla dikri, dadka ahlu dikriga ah oo aqoonta ehelka u ah. Dikrigu waxa weya waa cilmigee, dadka ehelka u ah weydiiya, in kuntum haddaatiin laa taclamuuna, inaadna idinku waxba oqoon. Wa ahlu dikri, ahlu dikriga hum ahlulcilmi, waa ahlulcilmiga. Ahla dikri waxa weeyaan waa ahl alcilmi, ahlulcilmiga la yidhahda. Wlmuqalidu, muqalidkuna laysa min ahli cilmi ka mid maaha. Qof muqaliduhu ahlucilmi ma ahan. Ahlucilmiga almatbuuciina la raaco, wa inamaa wax kale maan huwa muqalidku taabicun waa mid raaca liqayri qayrkiisa, asagaa taabic ahe matbuuc ma noqon karo. Qaala Abu Cumar ibn Cabdilbari, Xaafid ibn Cabdilbari wuxuu yidhi iyo waqayru qayrkiisa: ajmaca annaasu, dadkoo dhan waxay ku ijmaaceen, culummadu ula jeedaa dadka, calaa ana almuqalida, muqalidku laysa maxduudan mid lagu tiriyo inuusan ahayn min ahlicilmi, ahlucilmiga lagama tiriyo asaga muqalid, waa ijmaac. Wa ana alcilma, cilmina waxaa la yidhaah macrifatulxaqi, xaqa garashadiisa. Wa ana alcilma, cilmina macrifatulxaqi waa xaqa garashadiisa, bidaliilihi, daliilkiisa lagu garto. Qaala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu yidhi: wa haadaa xukunkaanu kama qaala Abu Cumar, waa sida Abu Cumar ibn Cabdilbari uu yidhi, Calaamat ibnqayim aa yidhi: fa ina annaasa, dadku laa yakhtalifuuna, dadka culummadu ula jeedaa, culummadu laa yakhtalifuuna iskuma khilaafaan fii ana alcilma, cilmi huwa almacrifatu, garasho inay tahay, macrifada alxaasilatu ka soo xasisha canidaliili, daliilka xaggiisa. Wa amaa biduuni daliil, daliil la'aan miya, fa inamaa wax kale maan huwa cilmigaasu taqliidun waa taqliid. Uma xaka Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu xikaayooday bacda daalika, hadalkaas ka gadaal, fii jawaasi lfatwa, fadwada bannaanaashadeeda, bitaqliidi, taqliidna lagu fadwoodo, alaaata aqwaalin, saddex qowl uu xikaayooday, saddex qowl uu sheegay Ibnulqayim. Ma la fadwoo karaa waxa weeyaan oo taqliid ma lagu fadwoo karaa? Adiga masala lagu weydiiyey, masalada adiga ijtihaad kulama soo bixin, laakiin inta akhriday aqwaasha ahlucilmiga ayaad waxaad aragtay masaladan sheekh wuxuu ka qabo, maalan daliilka iyo wuxuu u daliishadana waxbaa kaaga baxa. Dhowr culummo iyo madaahibaad akhriday, tii markaas kuula xoogga badneedaad adugu haysataa, dadkii ku weydiiye ma u jawaabi kartaa?
Ma u jawaabi kartaa? Waa masale khilaafiya, saddex qowlaa ku jirta. Axaduha aqwaasha midkeed, laa tajuusu ma bannaana alfatwa fadwoosho bitaqliidi lagu fadwoodaa, annahu taqliidka masderka wey, liannahu taqliidku laysa bicilmi, cilmi ma ahan, oo qofka jawaabaya ahlucilmi asagii ma ahan. Waalfatwa in la fadwoodo biqayri cilmi, cilmi la'aanna xaraam waa xaaraan. Fadwadii waxa weeyaan aad ku jawaabaydaa taqliid, taqliidkiina cilmi maaha. Wa haada qowlkaanu qowlu akar asxaab, asxaabu Axmed, Axmed ibn Xambal asxaabtiisa kuwa ugu badan qowlkooda weeyaan, iyo wa jumhuuri shaaficiya, wa qowlu jumhuuri shaaficiya, shaaficiyada mucdankooda qowlkooda. Ma bannaana waxa weeyaan in lagu jawaabo taqliid. Ahaani qowlka labaya ana daalika fadwadii jaa'isun waa bannaanta fii maa shay yatacallaqu ku tacalluqa binafsi nafsadiisa, asaga naftiisa u jawaabi karaa. Masaladan maxaa bannaan? Inta ah soo akriya aqwaasha culummada uu qowl ka midu qaadana ku camal fala. Jawaabta lagu sheega midaas maanta, midda saddexaad sagaa ku dhaqmaa wey, sagaa ku dhaqmaa wey. Waa qowlka labaad. Walaa yajuusu ma bannaana an yuqallada in lagu taqliidsado fii maa shayga yufti uu u jawaaba bihi maaga hayrahu dadka kale. Naftiisa ha ugu dhaqmo, laakiin dadka kaleeto fadwada uu fadwoonayo laguma raaci karo. Athaalith qowlka saddexeeya ana daalika fadwada taqliid lagu fadwoodaa jaa'isun waa bannaan yahay cinda alxaaja, markay baahiyo timaado la waayo mujtahid. Mujtahid haddii la waayo laba maadaa dadka udhexeeya markaas, labay dadka udhexeeya. Haddii mujtahid la helo asaga ehelbo ma aha, mana jawaabayo. Laakiin marka la waayo dadka labay udhexeeyaan, in waxa weye ninkan shiiqa ah inta masaa'ilka kutubta ka soo fiiriyo u sheegaya ay raacaan oy taqliidsadaan oo taqliidkaas isna ugu jawaabo, iyo in la yidhaha qofka hawadiisa iskaga raac, hawadaada ku dhaqan. Marka waxaa ka roon ninkan shiiqa ah oo masaa'ilka kutubta ka soo fiira in qowlkiisa la qaato. Qof walbaa fahmi kara taas. Ninkan shiiqa oo masaa'ilka asagoo culummadan bal waxay ka yidhaahdeen ka soo fiirinaa oo muqallidka ah, waxa weeyaan in qowlkiisaan la qaataa waxay ka dhaantaa dadkan hawadooda oon ayadu kuba dhisnayn masale cilmiyaba. In la yidhaha war lama hayo wax fadwoodo, mujtahidna waa dhammaadeeye, qof walbow saas rabta yeel, tana dhaanta. Marka cinda alxaajay bannaanta bes, haddii mujtahid joogana maya. Athaalith ana dalika alfatwa bitaqliid, in taqliid lagu fadwoodaa jaa'isu waa bannaanya cinda alxaaja wa cadami alcaalimi, iyo caalim marka la waayo, caalim almujtahid mujtahida. Wa huwa qowlkaasana asaxu aqwaal, aqwaasha ugu saxiixsan, qowlka ugu saxsan waa qowlkaas, in saas loo kala qaado oo la yidhahdo caalim hadduu joogo mujtahida uma bannaana inuu kanu jawaabo. Marka la waayana hawo iyo jahli kaliya intii la raaci lahaa waa la raaca, waa laga qaadana fadwada. Wa calayhi qowlkaas korkiisu alcamal, camalfalkuna ahaa, qowlkaasaa lagu dhaqma oo ilaa goormaa mujtahid mutlaqa khilaafaa wuxuu ka jira war ma la hayaa mise maba jiraba. Hadduu jirana marka waa hebel iyo hebel oo yar, sow ma aha. Idan waxa masaa'ilka la weydiinaha culummadaa dhammaantood waa taqliid, waxa ay ku fadwoonayaan. Masaladaas waa saas, sheekh hebelaa saas yidhi. Intahaa kalaamuhu, waa dhammaaday hadalkii Ibnulqayim. Asharxu: annaasu dadkii qismaani waa laba qaybood: mas'uulun qof masaa'ilka la weydiiyo, muqalladun oo la saarsado, wasaa'ilun qof isagu weydiiya, muqallidun oo saarsada. Kamaa yadullu siduu tusayo calaa daalika taqsiimkaas qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: fas'aluu weydiiya ahla dikri dadka ahlucilmiga ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwaan aqoon u lahayn. Faqad jacala ilaah wuxuu ka dhigay annaasa dadka qismayni laba qaybood: culamaa'a culumuu ka dhigay, wahum culummadu ahlu dikri, waa dadka ahlu dikriga ah, iyo wa hayra culamaa, kuwa aan culummo ahayn ilaahay ka dhigay. Wahum kuwa aan culummada ahayn ma'muuruuna waa kuwa la amray bisu'aali lculamaa'i, culammada inay weydiiyaan, wa mutaabacatim iyo inay raacaan. Waalmuqallidu muqalidku min alqismi aani, qismiga caamadu ka midi. Qofka muqalidka minhaajku xifdisan yahay, minhaajka uu korka ka soo xifdiyey, markaasuu mas'ale kastoo la weydiiyey irshaadku ku daray, wuxuu leeya waa saas mas'aladu, laakiin xaa u daliil ah toos uma isbaati karo. Kan ugu roonuna xoogaa adilaahu akhristay, markaasuu masaa'ilka gobol adiladoodu yaqaan, masaladii laysku khilaafay sheekh iyo sheekh waxay ka yidhaahdeen waa yaqaan, labadoodu waxay kala deliishadeenuu yaqaan, midka xoogga badanuu fahmi karaa waana qaadana. Markaasoo kaleeto ahlucilmiga gobol waanagii shala soo marnay, Inuusan qofku hadduu inta ahlucilmiga aqwaashooda aqriyo, adiladooda kala fahmo, daliilka raaci karo, inuu nooc saddexaad yahay ousan caamo ahayn oo mutabica la yidhaahdaa. Noocaa saddexaad mutabica la yidhahdaa, muqalidna maaha, mujtahidna maaha, mutabica la yidhahdaa. Waa nooc saddexaad, waa daalibcilmiga aan shala soo maha, waana noocaas nooca laga hadlaya. Markaasuu walmuqalidu muqalidku min alqismi aani, qismiga labaadoo caamaduu ka mid yahay. Fa huwa muqalidku laysa min ahli cilmi ka mid maahan almatbuuciina la raaco, wainamaa wax kale maan huwa muqalidku taabicun waa mid asagu raacsan liqayrihi mujtahid kaloo qayrkiisu raacsan yahay. Wahum kayrkaasuna alculamaa waa culummada. Waqad xakaa wuxuu xikaayooday ibn Cabdilbar alijmaaca in lagu ijmacay calaa daalika xukunkaas oo ah ana almuqalida laysa min alculamaa. Wanaqala Ibnulqayim, Ibnulqayim wuxuu soo raray can ibni Cabdilbari wuxuu ka soo raray iyo wa kayrihi kayrkiisba annahu shaniye qad ajmaca annaasu dadku inay ku ijmaaceen, ey alculamaau uu ula jeedaa dadkee, calaa ana almuqalida muqalid laysa maxduudan mid lagu tiriyo inuusan ahayn min ahli lcilmi ahlicilmiga, ahlicilmiga lagama tiriyo, waa ijmaac culumma. Wuxuu kaluu ka soo raray Ibnulqayim. Wa ana alcilma cilmina macrifatu lxaqi waa xaqoo lagu garto bidaliilin daliil. Uma qaala wuxuu yidhi Ibnulqayim: wa haadaa xukunkaanu kamaa qaala Abuu Cumar, waa sida Abuu Cumar ibni Cabdilbari uu yidhi, fa ina annaasa dadku laa yakhtalifuuna iskuma khilaafaan fii ana alcilma cilmi huwa almacrifatu garasho inuu yahay, macrifada alxaasilatu soo xasisha can idaliili daliil xaggiis ka soo xasisha. Wa amaa biduuni daliili daliil la'aan fa inamaa wax kale maahan huwa cilmigaasu taqliidun waa taqliid. Wa idaa kaana almuqallidu muqallidku haddii uu yahay laysa min ahli alcilmi midaan ahlucilmiga ka mid ahayn, wa inamaa wax kale maaha huwa muqallidku taabicun waa mid raacay liqayrihi qayrkiis, fahal yajuusu ma bannaan tahay taqliidu asagii in la saarsado waitibaacu futyaahu fadwadiisana la raaco? Ma bannaanta? Ragga geelale ragga dabayaal ayaan dabanaal kasi dabayaal miaha, ragga geelale ragga dabayaal kasi dabayaal anu dabanaal annaguna waa fogta ma ujeeda. Ragga geelale ayuu geel male, ragga dabayaal kasii dabayaal aynu dabanaal. Marka fiiri, muqalidkan asagu yuu daba joogaa, mujtahidkaas uu daba joogaa, aduguna asagaa sii daba haysataa. Marka taasuma bannaanta. Ikhtalafa waa isku khilaafeen fii daalika arrinkaas alusuuliyiin culammada usuuliyiinta. Wixii la rabay waxayd moogtahay toos nabiga in aad u raacdo oo daliilka kitaabka sunnada uga qaato, waa la waayey. Mujtahidaa ka qaatay, mujtahidkii ka qaatay iyo muqalidkaanu ka qaatay, isagu toos waa u qaadan waaye, mujtahidkii uu ka qaatay. Mujtahidkii ninkii ka qaato muqalidka adna inaad ka sii qaadataa makuu bannaanta? Markaasuu wuxuu yidhi ikhtalafa waa isku khilaafeen fii daalika xukunkaas alusuuliyiin usuuliyiintu calaa aqwaalin qowlyaala iskugu khilaafeen. Xakaa wuxuu ka sheegay minhaa qowlyaalka Ibnulqayim alaaatan saddex, saddexdoo naqalaha uu soo raray canhu Ibnulqayim xaggiisa uu ka soo raray almusanifu musanif biikhtisaarin soo gaabin uu ku soo raray, biikhtisaarin maca ikhtisaarin soo gaabin iyadu la jirto oo hadalka Ibnulqayim uu soo khulaasiyey. Wahiya saddexdii waxay tahay awalan ugu horayn annahu shaniye laa tajuusu ma bannaana alfatwa in lagu jawaabo bitaqliidi taqliid, oo qofku mas'alo uusan isagu ijtihaad ku keenin ee uu culummo kale uga dayday inuu isagu sii jawaabaa ma bannaana, liannahu taqliidku laysa bicilmin cilmi ma ahan, waalfatwa in la jawaabo biqayri cilmin cilmi la'aanna xaraamu waa xaaraam. Waa in qaabka wax loo daliishaa aad ugu dhadhamido. Fiiri qaabka loo dhisayo cilalka iyo xukunka. Liqowli ilaahay qowlkiisa u daliil ah inaan cilmi la'aan la hadli karin. Tacaala ilaahay waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: walaa taqfu ha raacin maa shay laysa laka uusan kugu sugnaan bihi maaga cilmun oqoon. Ina samca maqalka walbasara aragga walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika intaas dhammaantood kaana wuxuu ahaaday huwa kulligaasu mas'uulan mid wax layska weydiina canhu xaggiisa. Wakhtarow qowlkaas waxaa doorteen akar alxanaabila, akar alasxaab marka hore waa kii ku yidhi, haddana akar alxanaabila asxaabta asxaabu Axmed ibn Xambal tahay inaad fahanto wey, iyo wa jumhuuru shaaficiya, wa jumhuuri aan marka hore soo nidha, haddana wa jumhuuru aan leenahay hadda, iyo wa jumhuuru shaaficiyati shaaficiyada mucdamkooda. Aaniyan qowlka labaad annahu shaniye yajuusu waxaa bannaan an yuqallida inuu saarsado hayrahu kayrkiis oo min alculamaa'i culammada ah. Yajuusu waxaa u bannaan muqallidkii an yuqallida inuu saarsado Hayrahu kayrkiis oo min alculamaa'i culamaa idaa kaanat ilfatwa, fatwada hadday tahay linafsi nafsida, hadduu naftiisa u jawaabayo waa u bannaan tahay inuu taqliidsado. Walaa yajuusu ma bannaana an yuqallada in la saarsado fii maa shayga yufti uu jawaabayo muqallidku bihi maaga hayrahu isaga qayrkiis uu jawaabayo. Asagu naftiisa waa ugu dhaqmi karaa, laakiin cid kale uma jawaabi karo. Meeshaas Cuthaymiin xoogaa mulaaxadaha ku muujiye, wuxuu yidhi qofka inuu mujtahidkaas kaleeto inta mas'alada ka garto xukunkeeda uu ku daydo lama yidhaahdo aftaa linafsi, maba la yidhahdaba. Marka xaa loogu soo daray fadwada? Qofkaanu naftiisu u fadwooday lamaba yidhahdaba, ee waxaa la yidhahdaa hebelow taqallid. Marka nuucan labaad meesha kuma jirin, kuma jirin meesha. Markaasuu wuxuu yidhi aaniyan annahu shaaniye yajuusu waxaa bannaan an yuqallida inuu asagu ninkan muqallidkaahu an yuqallida inuu saarsado hayrahu kayrkiis oo min alculamaa'i culamaa, kayrkaasu min alculamaa'i culamaa. Waa goorma? Idaa kaanat ilfatwa, fatwadu hadday tahay linafsi nafsadiisa, isagaa u baahan, naftiisa u fadwooday, lakiin qofka lama yidhahdo. Walaa yajuusu ma bannaana an yuqallada in la saarsado asagii muqallidka ahaa fii maa shayga yuftii uu jawaaba bihi maaga hayrahu qayrkiisa uu jawaaba. Wakhtaarahu qowlkaas waxaa doortay Ibnu Bada oo min alxanaabilati ka mid ah, min alxanaabilati xaalu ka mid yahay. Aalian annahu shani yajuusu waa bannaan yahay huwa alfatwa bitaqliid cinda alxaajati baahida agteeda wa cadami alcaalimi iyo caalim marka la waayo, caalim almujtahidi mujtahid ah, marka oo baahiyu timaad caalim mujtahidana la waayo, waa bannaan tahay in lagu jawaabo, lagu fadwoodo taqliid. Qaala Ibnulqayim, Ibnuqayim wuxuu yidhi wa haadaa qowlkaas oo tafsiilka ah asaxu aqwaali, aqwaasha isaga ugu saxsan. Dii la dhiilaa maanta waxa weeyaan ma bannaana, waxa weeyaan mujtahid mutlaqana aan maanta dhexdeena uusan joogin, qof walba hawadiisa caqligiisa ha raacay noqon. Marka qowlka laguba socdo haddeer waa qowlkaas, ilaa meel mujtahid un joogo mooye. Marka qowlkaas way qowlka ugu saxiixsan, wa calayhi alcamalu, isagaana lagu camal falaa. Muslimiintu muddo dheerba kaasay ku camal falaayeenoo dadka jawaabaya masaa'ilka waxay u badan yihiin dad ayagoo muqalidiin ah. Wayadharu waxaa muuqanaa annahu qowlkaas alladii qowlka inuu yahay yakhtaaruhu uu doorana almusanif muuqanaya, waa saxiix, sharxiisana saasuuba ku nasgay inuu doortay qowlka, saasuu ku caddaynaaba sharxiisa. Wa huwa qowlkanuna acdalu aqwaal, waa aqwaasha qowlka ugu caadilsan oo ugu saxsan in la yidhaahdo waxa weeyaan qofka haddii mujtahid caalim mujtahid la heli karana lama weydiinayo muqalid waxba, haddii la waayana muqalidkaasa dadka u jawaabaya, isagaa u jawaabaya. Liannahu shaaniye low qiila haddii la dhihi lahaa bimanci fatwa almuqalid, muqalidka fatwadiisoo la diido cinda alxaajati baahida agteeda ilayhaa fadwada loo baahdo, laaddaa mancigaas la addaa wuxuu gaarsii lahaa daalika mancigaasu ila itibaaci innaasi dadka raacitaankooda ahwaahum hawooyinkooda ay raacaan. Macnuu wuxuu noqon lahaa dadka looma hayo cid u jawaabtee, diin islaamna wax ka jawaaba lama hayee, qof walbow meeshaad aadi lahayd aad, qof walba marka caqligiisa ha raacay noqon lahayd eber waa eber waay. Wa mabna alkhilaaf, khilaafku meeshuu ku dhisan yahay fi lmas'alati, mas'alada, mas'aladaa meesha khilaafku ku dhisan yahay huwa mabna alkhilaafkii ana taqliida almustafti waxa weeye maalan adiga qofaad fatwo weydiid, waxaad tidhi sheikh hebelow mas'aladaa sharci wuxuu ka qabaa, markaasaa wuxuu ku yidhi masaladaas sidii uu imaam Shaafici ku yidhi umka waa saas xukunkeedu. Waxaa lagu leeyahay yaad adiga marka ku dayatay, ma Shaaficiyaad ku dayatay mase ninkan kuu sheegay? Haddii la yidhaha ninkan kuu sheegaad ku dayatay ma bannaana meesha culammadu ka leeyihiin, ilaa isagu maaha mujtahid. Haddii la yidhaha ninkaanu waa un waxa weye naaqile, waxa weeye Shaaficiyaad ku dayatana bannaantahay mujtahidka masalada in laga qaato. Marka waxay leeyihiin haddii mas'ale aad nin culummaa weydiido oo ninka culummada uu ku yidhaha maalan mas'aladan waxa weeyaan Imaam Axmed ibn Xambal saasuu ka yidhi meel labaatan ku taal, hadduu ku yidhaahdo adigu yaad ku dayatay, ma ninkan kuu soo naqliyaad ku dayatay oo naaqilkaa mase mujtahidka laga soo naqliyaad ku dayatay? Mujtahidka hadaad ku dayataa bannaantaad marka waa bannaanta. Meesha khilaafku unugse waa halkaas. Wa mabna alkhilaaf, khilaafku meeshuu ku dhisan yahay fi lmasalati, masalada dhexdeeda xaaluu ahaaday, huwa mabnuhu wuxuu yahay ana taqliida almustafti qofka fadwada dalbaya saarsigiisa Hal huwa taqliidkaasu liman qof miyuu u sugnaaday aftaahu u jawaabay bitaqliidi taqliidka ugu jawaabay, aw amase liman qof u sugnaaday qalladahu qofka uu saarsaday almuftii kan jawaabaya, muftiga almuqalidi isagoo muqalidkaa, wa huwa qofkuu saarsadeen almujtahid waa mujtahid. Mujtahidka wey qofkuu saarsadaye. Waxa weeyaan qofka mustaftigaahu yuu taqliidsaday? Ma wuxuu taqliidsaday qofkan u jawaabayo muftiga maanta u ah oo taqliidka ugu jawaabaya, mase mujtahidka hadalka laga soo naqliyey? Faman qaala qofkii yidhi almustaftii qofka fadwada dalbaa muqallidu wuxuu saarsaday lilmufti kan u jawaabaa bitaqliidi taqliidka ugu jawaabaa, qaala qofkaas wuxuu yidhi laa tajuusu ma bannaana alfutya in lagu jawaabo bitaqliid. Waman qaala qofkii yidhi huwa mustaftigu muqallidun wuxuu saarsaday lilmujtahidi mujtahidka warka laga soo naqliyey, qaala wuxuu yidhi tajuusu waa bannaantay alfutya in la fadwoodo bitaqliidi, wallahu aclam. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi Cuthaymiin, wa bihi bimaa dakarna intaas aan soo sheegnay yatimu waxaa ku dhammaystirmaa maa wixii aradnaa aan doonnay kitaabatahu qoritaankiisa, wixii aan doonaynay inaan qorno intaan soo sheegnay ku idlaatay fii haadihi lmudakira mudakiradan inaan ku qornana aan doonaynay. Risaale oo xoogaa xasuusayda fanniga usuulfiqi qofka saasuu ka cabiraa, tawaaduc wey, kitaab cilmi badan wey kitaabka. Mudakiradan alwajiisati la soo gaabiyey. Wa bihi bimaa dakarnaa intii aan soo sheegnu yatimu ku dhammaystirmaa maakii aradna aan doonnay kitaabatahu qoritaankiisa fii haadihi lmudakirati mudakiradan lagu qoro, mudakirada alwajiisati ee la soo gaabiyey. Nas'alu llaha allahan weydiisaynaa an yulhimanaa inuu nagu ilhaamiyo arrushda toosnaanta filqowli qowlka lagu toosnaado, walcamali camalka lagu toosnaado, wa an yukallila dheh inuu ku koobo acmaalanaa camalyaalkeenna binajaaxi guul inuu ku koobaan ilaahay weydiisaynaa. Innahu allah jawaadun waa mid deeqsi ah, kariimun oo wanaag badan. Wa sala allaahu allaha ammaano, wasallama allaha nabadgeliyo calaa nabiyina nabigeenna korkiisa Muxamedin ah wa aalihi ehelkiisana allaha nabadgeliyo. Asharxu khatama alcallaama cilmi badanihii wuxuu ku soo khatimay almusanif ee musanifka ahaa kitaabahu kitaabkiisa bi haada ducaai ducadan asaalixi wanaagsan. Wa macnaa yukallila yuxiida inuu ku hareereeyo ku koobo weeye, wayaxufa uu ku hareereeyo. Wa naxnu annaguna nadcuu waxaan ku ducaysaynaa bimaa kii dacaa bihi lmusanifu uu ku ducaystay. Wa nas'alu llaha allaan weydiisaynaa an yarsuqanaa inuu nagu irsaaqo alikhlaasa inaan barax tirno filcilmi cilmiga aan ilaahay u barax tirno ikhlaas ku samayno, walcamali camalka inaan ikhlaas ku samayno. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Alxamdu lilah. Saasuu noogu dhammaaday kitaabkiina maanta oo taariikhdu tahay 1434-tii bishii sagaalaad labadeedii oo maalin khamiisa ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeyaan wixii aan soo waafaqnayna Rabbi mahadiis iyo fadligiis weeye, wixii aan soo jejabinayna Ilaahay baan ka dhaafid weydiisanaynaa. Canjaladaha la duubayna waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan la wada muraajacaynoo dib uma aanan dhegaysan. Marka akhdaa in laga hela ayaa badan tahay, aad u badan, akhdaadaasoo iskugu jirta qaar sabqulisaan oo carabku iskaga dhacay iyo qaar kaleetoo qusuurka cilmigaahu keenaayo iyo cilmigaabnidu.